Haa, hataa xasuusta, laakiin energy ma haayo. Waxaan cabayna soo qaato waaye. Wey wey wey. Acuudu billah. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan. Naa xale waa la cunay. Indhahayga soo u bararsayin ma aragtin horta? Naa indhahayga soo u bararsayin ma aragtin? Bilaaya idin aragtay. So let me drink. Hana habaarin. Dee maxaa waad cunteen mugtahay? Waxaa ku catooy baashan waay mugtahay. Laga qoorteeda. Qoorteeda ma aragtaa? Maxaa waaye? Okay. Haddaan kuu sheego haddaan haddanba ay weydiin energy ma iga dhamay mugtahay. Waxaa waaye orange, huruud iyo black pepper, liin, aloe vera, apple iyo waxaa waaye ii sheeg liin bambeelo oo isku dhex shiiday. So intaas cabaysa subaxin fahantay. Bal lix xabo oo kala duwan ina cabto waa. Me too. Ba ma aragtay bloatingkii kaa baabiine, waa ku caatoobe, iskinkaaga quruxu noqonaa, energyga ku siine, inaba caadi maaha. Me too. Me too. Inkastoo shadka mataqaana uu kharaar yahay, ba still waa sameeyaa. Sokor ma leeyahay? No, sokor ma lahan. Ma ku jirto sokoraa ku qoran, ma ku jirto. I don't know inuu ku dareerna ma aqaano, but laakiin kharaar maaha. Qaarkooga dhadhan dhan ma qabaan, qaarkoogana macaan yariisa qabaan because fruitiga macaan waay maaha. Waa kaasito maanta Soomaalida waxaasaa kala yaab mugtay. This is what I hate, inaan dadkan wax tusiyo ama u sheego. Maanta dhan qof kasta wuxuu rabaa gooni inaan u tusiyo. Send me a flower. Send me kabaha oo meesha ii saaran, then I'm gonna show you. Sheeka idin haysa shaqaale camal noogu shaqeeya bay rabaan. Okay. Kabaha ku dhahay, not the flower. I want the kabaha. Adduunka kabahaas oo ku jeclay. Send me the kabaha, then I'm gonna show you. Soo qabo, ma soo qabanaya because waraa wadaa dadkaana raba inaan waxoogaa u sheekay kabacdi seexdo. Waa ka sabay maanta. Do you see? Ma aragtaan? Ma aragtaan? Oo aragtaan maaho? Because xabaara idin haya. What do you mean no? Labadii gabdhooda kabaha soo direen abaay ma aragtaan? Haa ii soo qora mise maya? I don't care about no one else. Labadaas gabdhood, I'm talking to labadaas gabdhood bes. Thank you abaay. Ayagana waa arkeen. Intiina kale, if you wanna see, kabaha soo dira. Waysan ahayn iga dhamaada. Thank Yeah, no free. Abayo, free ugu sheekayna ma free wax kasta uga dhiga.
Okay. Nalka bulanshita u kaadiya. Naa dhegeysta, xalay waxa igu dhacay ma idin sheegaa? Warkii noo sheegday waaba maba sheegayaba, waa iska aamusay. Warkii noo sheegtay ma sheegayo, warka waa iska aamusay. Kuwii qaawan asturan ha ku salaamay baay macanto. Dee xoolo inay igu leeyihiin camal mataqaanaa bay saas iigu wada hoos taagan yihiin. Biliis xataa ma jirtayaa. Abaay noo, abaay ma noo sheegi karta xataa ma jirta mugtahay. As like xoolo inay igu leeyihiin camal ay saas iisoo wada hortaagan yihiin. Naam, xoolaa igu leedihin aniga mase shaqa baa ii dirsateen? Naa iga taga horta, waxay sheegi maaye. Waaba le amrooyaaba. Shako. Exact. Abay, ma aragtay xoolo inay igu leeyihiin camal ay u sheekeynaya, ma aragtay? Oh, haddaa rabtid waxa oo bishimahayga ii marso mataqaanaa, kaba soo dir ama flower. Flower ma rabi, kaba soo dir ama koofiyad. Anaa ku tusinaaye. Nothing dambe un bilaashda ku tusinaya ma jirto because waqtigayga bilaash maa mugtay. Ha noo sheegin. Sa ii weydiinaysid mataqaanaa, it feels like xoolo inay igu leedahideen. Shaka baa idin haystee. Ma haysaa? Maxaa hayn lahay? Aba horta af carabi maxaa iigu soo qorqorteen? Iyo af Chinese maxaa iigu soo qorqorteen? Anigu waa yaabanahay. Horta Soomaalida istusnimo badana. Xalay vape iigu dambeysay mugtahay, vape ma cabin. Shalay iigu dambeysay, walaa shalay iigu dambeysay. Xalay waxay iigu dambeysay around 7. Ilaah iga masax bilaayada. Because vape-ka markaa iska dhaaf mataqaanaa, afkayga waxaa dareema as like macmacaanka inuu ka tagaya camalno. Saa waxaa rabaa chocolate iyo balaayo inaa cuno. Ma rabi inaa cuno saacada wax. Are you proud? Abai, if you want the answer, send me the shoes or send me the hat. Then I'm gonna answer it. Qaawane. Okay, xalay waxay igu dhacay kuu sheegaa. Dee anigu mataqaanaa New York saas wuu si kala aqaan mugtahay, laakiin waxaa aqaanaa dhowr baar bis le kasaaya mugtahay. So baarasha aan tago dadka ku balamiyo mataqaanaa isku mid dee isku meel le tagaa mugtahay. Especially markaa keliya ahay mataqaanaa, areadan hataa ka baxo oo area kale aado, marbiina sii fogaado mugtahay, because waxaa rabaa meel oo Airbnb-gayga uga soo laaban karo, meeshaa deganahay aan uga soo laaban kara inaa aado mugtahay markaa keligii ahay. Marbi inaa meel fog aado, Uber qaato maanta waa qaadanaa Uber, laakiin marbi de because xilli dambe guriga imaanaya, ma fahantay? Adi sheekada kusoo laaba, ma fahantay? Se waxaa dhacay ilayn isbuucii hadda lasoo dhaafay baa nin balamiyey, ma fahantay? So aniga dabeecad waxaan qaba mataqaanaa, haddii aad date aadayno ona that day ma aragta, me too, abaa macaanta, I love New York, I'm not gonna lie, I don't think inaan noloshayda meel kala rabo inaan aado. Wallahi bilahi beenaa umalaysaa, because in this city waxaa dareemaysa mataqaanaa adduunku inuu nool yahay. Meelaha kale, adduunyada kale markaad joogto mataqaanaa, waxaa u malaysaa inuu adduunku dhisan yahay, but this city nololaa dareemay mugtay, dadku inay nool yihiin, inaa nooshahay, inaa mustaqbal leedaa dareemay, wallah wallah. Anyway, maxaan dhahdaye marka ani dabeecada waxaa leeyahay mataqaanaa, haddii aan date aadayno oo mataqaanaa ballansannahay oonad maalinkaasito message iisoo diro mataqaanaa, we are not going on a date. Sababtan waxaa waay mataqaanaa, isbuucii horaad ballamsa, isbuucii hore haddaan ku bilaabay meelan kuu taagnay inaa message iisoo dirto maalintaas ama the same day on dateka aadayna isoo wacda waaye mugtahay. Haddii aanad soo wicin, no, we are not going in, we are not going on a date. So anyway, marka mid kale oo aan aqaano baa shalay isaa waxay, he was like, "What are you doing?" Markaas waxaa ku dhahay, waxna ma sameynay, sabax waa baxeenaa. Okay, kii israacnay ilaa restaurantkii oo ninkii hore ku bilameeyey uu kana ahay.
Wallahi been kuma sheega, albaabka marka galay, ninkii oo shaati bluega xiranoo meesha fadhiyo, waxaan ku dhahay baaba taagan ba ninka in adeegiisa abaa ka sheekee. Malaa'ig miyaan ahay aniga? Waaba hilmaabayna ina ninkaas la ballansadee. Waxaa ku dhahay, laakiin waa naxay mugtay. Hadday Yurub ahaan leed, dadka kori hoos inaa ka fiiriya ka dhaqaaqi lahaay, because masaakiin way kuwaas waxaan ku dhahaya mugtay. Aniga waxaa ku dhahay waxoogaa yariisa waa cabsaday mugtay, waa naxay, waana ku sheegay ani filaya ahay mugtay. Wadnahayga kaana aniga keliya tamiya mise dadka dhan ma aqaana. Wadnahayga kaana do like grig grig markaan wax aan ka naxo arko. It's like wadna in la ii jiiday, hoos la ii jiiday, kor la ii jiiday, waa kala fahmi waaya. So waxaa iska dhigay mataqaana, waxaan arkayna iska dhigay. Fiir, dadka oo wadankan wax ka indha adag ma jirtee. Meesha iska joogay, waa iska cuntaynay, wax cabayna iska cabnay, kabacdina hookah dalbanay. Waxaa ku dhahay waa ka tagnay meeshii, meel kale baa aadnay. Bes anoo waxaa ku dhahay isdhahaya dee sheekada waaba dhammaatayba, yaaba iga daba socda mataqaanaa duqi. "Can I talk to you for a second?" No, waa ku dhahay, banaanka magu baxaya aniga, inta igula hadlaysa daarabti inaa ila hadashid. Ta kalena waxaa ku dhahay kana la yaabay. Do you think inaan Soomaaliya date la aadayo? What the fuck is wrong with you idinka horta? Maxaa horta idinka qaldan? Is he Somali? Is he Somali? No, he's not. So anyway, kabacdina markaasa waxaa dhahayay banaanka ku bixinaa. So maskaxdeeda markiiba waa shaqeynay moogtahay. Waxaas dhahay ninkan oo waxaa ii sawiray moogtahay banaanka iila baxay oo ma aragtay dadkana ma aragtay meelaha qaar New York ma aragtaa oo ku badan yihiin, meelaha qaarna laba dabaqoo dhaadheer waxaad arkaysaa dhexdooda haddaad taaganta. Laakiin meesha jooga xalay kaamara meeshaas ku xiran, saq dhexe waa dhowr qofaa maraya, waa laguma xoojin karaa mogtahay haddaa. Laakiin Times Square meelahaas aad waa la buuxaa. New York ma lagama seexda magaalada mogtahay. So waxa ii sawirantay banaanka wuxuu ninkii ceejiye. Waxaa ku dhahay, I was like, "No. Mm-mm. Meel uma socdi, inta igula hadal." Kulaha ma israacaynaa? Inta isku raacaynaa? Ani adiga waa balansaneyn, waa kuu jeedaa inaad date haysato. Waxaan ku dhahay, "Listen, imaad saawicina," ku dhahay, "message ima soo dir, ani ma ku sugaya adiga." Kulaha maxaa kaa qaldan? Wiig ka hora aas ballansanay, wiig ka hor haddaa is ballansanay oo ma aragta ina maalinta oo dateka xataa I don't care haddaa soo wacata intee soo wacatan weyse, but laakiin the day oo dateka aan aadayno haddii aad soo wactamaynin, maxaan dhahdaaye, aniga dabaal ma ahay markaas kaga aadayo aba inimaa u aadi lahayd oo date rabti inaa la aadid oo ninkaasito aas ballansateen a week ago, haddii uusan maalintaasito mataqaanaa message kuu soo dirin ama ku soo wicin qofkaas camal maba ballansanin be, ballanti waaba dhammaatay be. Si kastay tahay haddii oo maalintaasito mataqaana allo ma xalay xataa war hadalno, I don't care. Maalintaasoon ayto oo ballantu tahay, if you don't call me, yeah, waa noo dhammaatay. Wax allaali waxaan isku sheegaynaa habeerata ma jirto. Wax allaali waxaan isku sheegaynaa ama isku sheegi karnaa habeeraata ma jirto. Anyway, adi markii dambe waxaa ku dhahay, muxuu sheegaa haa, "What about tomorrow? What are you doing tomorrow?" Ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Tomorrow waxaan aadayaa Jersey City." De waxaa ku dhahay, "When are you coming back on Monday?" De waxaa ku dhahay, Let's meet on Monday." Meel kastana blocka ka saaray, meel kastana blocka ka saaray. Saaka markaa soo kacay, no number aa liigu soo wacay. I was like, yaabaa qoftaan qofkaaniito. Marka oo ma aragtaa wadanka kuwa scam kusoo wacaan, scam like something aa soo baxaysa mugtahay. So I thought like maybe aniga dadka sometimes no number aa ku wacaya dadka qofka aa kasaya waayo mise waaba duqiiba ama duqin dhaadaka, duqin dhaadaka. Allah, dadkana dadka America jooga wax ka indha adag weligay ma arkin. Waaba duqiiba. Meeshaan degan uu yaqaanaa maahane, meeshaan degan uu yaqaanaa mogtahay. Inaa Airbnb ka guuro waay, meel kala dego ma ahana. Taariikha u dhigi lahay mogtahay. Wallahi beena umaleysa waa cayn lahay. Wax kale cay cay oo dee saas saas maaha. Waxaan dhihi lahaa, fiiri, wuxuu ku sheegaa This is why aniga nimanka waaweyn waa jeclahay inaan shukaansado, laakiin uma naxo. The reason waxaa waaye, mataqaanaa, asiga noloshiisa wuu kusoo noolaaday. Adigoo dayax madoobaadkii iyo adceedihii iyo abaarihii ka sheekeynaya, maaragtay, waan kuu dulqaatay just because lacagaa haysataa. Yeah, waa ka guuraa meeshaan ito isbuucaan itabda soo socda, waa guuraa, meel kala aadaa. So anyway, adigoo dayax madoobaadkii iyo qabuurihii iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka ka sheekeynaya, iskaga kaa dulqaadana just because lacagaa haysataa. Laakiin maxay kalaad rabtaa? Markaasay qaara waxaa jira mataqaanaa, qaara waxaa jira mataqaanaa, waxay ku dhahayeen da'deyda unbaa weyne, aniga maskaxdeyda way yartahay. Okay, dayax madoobaadkii walaba runte, maskaxdeyda way yartahay. Okay, markaan waxaan jeclahay banaanka inaa aado, banaanka inaa aado, inaan baashaalo. Maxaan dhahdaa, waan jeclay maanta dhan oday weyn oo dhan, mataqaanaa, waxaan ku nici rabaa wax kala maahan. Maanta dhan kamarad bay kor wadaayaan. Midaa maalileed waxaan ku dhahay, maad iska noqotaa, ku dhahay, photographer. Maanta dhan sawir buu kaa qaaday. Waxaan ku dhahay inay yariis iska dhigaya in hoosta kaa soo galo, isagoo iska siinayo sawir kaa qaaday. Waxaan ku dhahay haddaas adoo hadlayso sawir kaa qaaday, adoo kale telefoonkiisa ma habeen qabta anigoo umasarkay. I was like, "What the, maxaa waaye?" Ee kulaha waad sheekeynaysa. Why would you take me pictures markaa sheekaynayo? Balaa ku aragtay. Haddana waa sawirhantii aan sii fiirshay anoo hurda, waxaan sarkay kalale. I was so mad because habeen iyo next time waxaan dhahnaa musqusha ku jiro xaaraya kaal sawir iga qaad hooyadaa was, because wuxuu iska dhigayaa qof yariisa, moogtahay. Maanta dhan sawiruu kaa qaadaya. Miiska cunto adoo subaxi dul fadhida inuu kaco uu cunto iyo balaayo kuu sameeyo, mataqaanaado dhehaysid ba xataa ku jira kaamiradiisa, maxaa dhahay, telefoonkiisa. So always telefoonkiisa waan ka qaadaa. Markasta waa inaan delete gareeyo waayo, mar kasta waa inaan delete gareeyo waayo. War waxaan ku dhahay qof weyn datingka ma aragtaa date gareynaysa waa problem socdo. Wallahi billahi talaa been homalaysaa. Energy ay u baahan tahay. You have to have energy, dulqaad. Ma fahanti? Maalinna mataqaanaa meelaa isku raacin dharu iisoo gagadaya, ma fahantay? So waxaan isku tijaabinaya dharkii. Marka maxaan dhahdaa, dee lacag buu haystaa. Wuxuu dhahay meesha la galaya qolalkan way iska waaweyn, moogtahay. Marka champagne naloo keenay, meesha iska fadhiisana, meesha kor fadhiya. Marka kursi ayaa yaala meesha, aniga dharka iskaga bedelay, anoo foorara, anoo sii jeeda, kastuumadeeda hoos taala, anoo kastuumada kor u qaadaya, anoo gacmaha saas dhahaya, toobka isku tijaabinaya, anigoo la hadlaaya. Intuu weliba fadhiista, mataqaana, wuu ogyahay inaan ku qaylinayo hadduu sawirka qaado, mogtahay. Uu kaamarada bal waa qof weyn oo raba inuu iska dhiga inuu kaa caqli badan yahay, tuuga camal u dhaqmaya weliga, ma aragtay. Kaamarada saan uma qaban karo because wuu ogyahay inaan ku dhahaya, "What the fuck are you doing?" Hoos u dhigaa, hoos dugeynaa hoosta. Saa waxaan ku dhahay, waxaad arkaysaa adigoo ah walba sawir adiga qasam sawir fiican iga qaatid. Maalina waxaan ku dhahay, "You are a fucking hater." No memory waaye, memoryga hooyadaa ka wasaadha. Memoryga markaad yaray samayn weydaan maanaad iga samaynaysaa. Waxaan ku dhahay yaab aniga. So hadda waa haysta telefoonkiisa, waa ka qaadaa, mar kasta waa ka qaadaa because waa inaan delete gareeya sawirka. Wuxuu dhahay aniga ma dayn karo, waxaan rabaa memory inaan sameeyo. Waxaan dhahay berigii oo xilligii oo qorax madoobeedka, xilliga adiga taqaanaan, dhahay, wax kasta memory laga sameyn jiray because waxaa dhihi jirteen that moment, but that moment hadda maahan. Once you take a Snapchat or a picture, it's enough for the fucking memory. Aa raadinayso balaa ku aragtee. Maxaa maanta dhan sawir iga qaadaysa sa adoo makeup, anoo makeup? Maalin kalena waxaa arkay, mataqaanaa, anoo makeup marsaday, mataqaanaa, contouring, contourka markaa labada dhinac marsaday, saasaa noqonay, mogtahay. Mana ballaangareynin because wax telefoonkii waxbaan ku foofooraray, sawir iga qaaday oo sawir oo dhaqdhaqaaqaysa gacanta because igu xadayaa, mogtahay. Alla sawirkaa marka arkaysaa uga naxay because waxa uga naxay wax kala mahiin. Waxaan dhahay haddaanad xaasid ahayn, waa aad sawirkan u haysataa because inta wax madooba igaga yaala, inta wax madooba igaga yaala, bishimaha afka waxbaa ii saaran.
Waxaan ku dhahay wiigeyga wuu xirxiran yahay, kor u kulaha ee waxaanay tamamar waa san kulaha. One day you're gonna look back, waana qosli doontaa. Aabahayo qosolka boosana fariidiyo qaxbadiyo qaxbad ku dhalay ha iga qaadan sawir. So I'm not gonna lie, dating oo nin oo kaa weyn, ma aragtay, rafaad socda waa dulqaada u baahan tahay. Waxay u markaasuu markuu dad arka, mataqaanaa, ilaa wuxuu iska dhigayaa, mataqaanaa, qof yariiseed. Mar allaaliya markuu nin qurux badan arkaa, mataqaanaa, uu kuusoo dhawaana, gacanta ku qabsanaa. Waa u fiirsaday markuu tahay, always waa saas. Whenever Allah anigana, mataqaanaa, the only time marka kale nin qurux badan ma arko oon dhahaa wow. Mar allaaliya markaan duq la socdo, ninba ninku ka qurux badan yahay iga soo horbaxsa. Waxaan dhahaa adduunka aabiis wasa waayo. Nimankan marka kale intay ku maqan yihiin, intay joogaan nimankan marka kale ee u arki waaye? Markaan duqiyo shinkaan la socdo, maxaa nimanka quruxda badan iga soo horbaxaan? Saa waxaa ku dhahay aniga nin qurux badan markaan arko, duqii wixii la noqona qof kale waa ka diiqadoona mugtahay. So asigana, mataqaanaa, ileen qof yariisu iska dhigayaaye, uu kugu soo durkaa, gacantuu ku saaraa, gacantuu kugu dhegaa. So maalin wuxuu dhahay waa isbedeshaa sometimes. Saa waxaa ku dhahay adiguna waa isbedeshaa markaad inay yariisa aragtidaa dhahay oo qurux badan. Ha, waa isbedelayaa because naagtii ee gabadheeda ee saaxiibtayaa tahay, lacagtaada saaxiib naani, adig saaxiib maniine aabaha wase. So nin weyn waxaad dheedgarayn kartaa haddaa samriya dulqaadaysid. Sa haddana waxaa arkaysa, mataqaanaa, isagoo maanta ku dhahaya aniga qof yariisa ahay, ee maxaan dhahdaa, da'deyda uunbaa weyn, da'deyda uunbaa weyn. Markaas waxaa arkaysaa 12-ka habeenimo, mataqaana, isigoo kala dhahaya. Saa marba kicinaa mogtahay, suuqaa joognay, xusbaa ku dhufanaa, gujina, waxaa dhahaa balaa boodaa. Saa waxaan dhahaa bax, Uber qaada, guriga tag, habaar Allah kugu riday, sudig laa cunug yariisa ahay, cunug yariisa suuqa dhexdiisa ku seexanaya, maxaa waaye? Waa daalanaa. Saa maanta koofi ma cabin, balaayo koofi kula cabtay. Dee hadda koofi ma kuu keenaa? Haa, espresso qaadana. 2 daqiiqa ka bacdina suuqa dhexdiisii haddana waa gujinay, another espresso qaadana, still haddana wuu seexanaa. Ilaa qof weyn waaye, but still wuxuu iska dhigayaa cunug yariisa inuu yahay. War Ilaahayaa yaqaana. Waa kaa qaadaa baayo bama. Yeah, money is not easy, wallahi billahi tallahi. Money, mataqaanaa, money rafaad waaye. No, thank you, abay macanta, I don't want it. Wallahi billahi tallahi maahan wax fudud, maahan wax fudud maahan. The only time oo farax, marka kale oo dhan, all the other times asaa faraxsan. Aniga the only time oo faraxsana waa markaa shopping aadayo iyo marka lacagta gacanta laga saaro, markaas bisaa faraxsanay mugtay, iyo marka biilkayga la bixiyo. Inta kaloo dhan, mataqaanaa, asaa faraxsan, asaa qoslaaya. Exactly. Ah. Talk about Xabso. I don't want to talk about Xabso.